Asalaamu calaykum. Sanaad ma hay, bismillah. Marar qaarkood mar waxaa jirta baag meeshan aan ku lugayo subaxdii ama galabihii ama magarata habeenkii. Marka maanta oo aad joogo afaan ahay, so saaki hore ku kale. Markaan gaariga ka degay, mobilkaan ku helo. Marka gaariga inta badan markaan lugeynayo meesha waxaan dhegeystaa podcast iyo waxyaalaha iska dhegeystaa YouTube, ma garata. Marka AirPodka jaabka waa kasoo bixiyay, mobilkan taba markaan dhexda maraa isla oh ma noqon kara faraha qab. Waa iska xiray AirPodka, waa iska lugeynaya. Marka baagan waa baag yar dheer xoogaho oo aad zaaid uma weyn, laakiin waa iskala dhexaad oo laba marka badan ma socon karto, waa daaleysaa mad. Marka tartiib baan iskaga soconaya, haba macaana socotay. I just get lost in my thoughts. Waxaa weeye waaba is anigu baa isku mashquulay bano fikir iyo waxaan galay un, ma garanaysaa, yani walwalkii iyo maxaan dhahaa iyo cabsidii faraha badneed. Midaan dareem midaan iyo inta badan arkaa waxaa weeye markaan dareema xoogaho inuu fikir iyo walwal iyo magarata cabsi iyo go'aamo qaarkood inaan gaaro aan rabo, I just go for a walk. Wallahi waa lugeeya. Markaan soo lugeeyo, waxaa iga yaraado, iga degay cabsi, walwalkii iyo fikirkii faraha badnaa iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa cabsida yaraad inta badan. I don't know, I just it feels good markaad iska lugeyso lug dheer aad lugeysadoo meel dhir coos laho, magarata, geedo laho, webi yar ku yaalo. The energy it's so nice. I don't know saa u sheegan garan lahay kodhe. Yani waa macaantaniyo markaad lug iska lugeysid oo waxba aadan dhegeysanin oo magaranaysaa iska baashaashid ya. Marka saaki fikir le hadda video aan sameynaya waa mid igu soo dhaca, wax aan qorsheeyay ma ahayn. Kaamirada ma wadan, guriga ordan ku imaada hadda. Marka marar qaarkood yani waxaad ku mashquulaysaa oo aad ku you know oo aad naftaada iyo nolosha aad ku ilooweysaaba shaqo aad kira bixi, waxaan qabo, hawshaan qabo, inta buux. Adduunyada baahi kama dhamaato. Meelaa daboole, meelaa furan, meelaa furan, meelaa daboole, mafahmaysa, iska dawareeg. Marka I was like, wallahi marar qaarkood waxba is good inaad naftaada aad dib yani dib aad ula heshiishid, dib aad ula saaxiibtid ya. Marar qaarkood responsibility, mas'uuliyada ku saaran hadaa reer leedahay, kiraa lagaa rabaa, ciyaala kusugaa, beela lagaa rabaa, waxbaa si ah, gaarigaysa insurancega imaaday, magarata, heblaayad hebel dariska ama qof familka magarata xanuunsaday, yacni mas'uuliyad aan dhammaad lahayn oo joogto ah. Marka waxaad ilooweysaa haddaad gabar tahayna ama magaratay aad hooyo tahay, mar qaarkood waxaa noloshaada ku ilooweysaa cunugii cafaayad ka badan oo caano sii, caano u qasin oo u qubeey, saan yeel, yacni waadba is ilooweysaaba. Waxaad isku yani naftaada adiga waxaad arkaysaaba is iloobo quweysaninba maanta dhanba ama maalinta shalay dhanba quweysaninba oo ku isku iloobay hooshi, reerka iyo guriga iyo cunugii mashquul, magarasa. Marka adduunyada kama dhamaata shaqa, adduunyada kama dhamaato howl, adduunyada kama dhamaato baahi. From time to time, ma garanaysaa, mobilka meel iska dhig ya. Haddii aad awoodid oo ay kaa go'do wiigii hal maalin, lasay talaadoo kale, hal saac ama 30 daqiiqa, you take time for yourself, ama soo lugay ama wax aqri ama rucley ya, ama orod caadi orod ama gym aad, yani something oo wax adiga aad jeceshahay inaad samaysid oo aad naftaada dib ugula magaratin saaxiibaysid, dib aad nafta aad dib adiga iskugu noqonaysid. So waxaa karta ma sida marka uu aad u leedahay baahidan buuxi, inta ka yeel, inta ka yeel, yani adigiyaa is iloobay. Marka reconnect yourself waa yeah, sa waxaa weeye and go for a walk sometimes. Dhirta wallahi markaa dhirta aad ku lugaysid, yani energygaada yani I don't know, isbeddel baa ka dareemaysa. Ani khaasatan, I don't know dadka kale, markaan lugeeyo energyga isbeddel baa ku imaada. I feel deganaan, I feel inaan relaxed, yani calm iyo magaranaysaa walwalkii cabsidii iga yaraato ya. Marka take time for yourself. Hal maalin waxaa dhahdaa saacaddii, tusaale ahaan Isniintii oo kale ama Talaadadii oo kale, waqtigaas saacaddaas ama soddon daqiiqo waxaan aadayaa baag, iska soo lugaanaya. Mobile ma qaadanaysa, waxba ma qaadanaysa, just get lost in your thoughts. Adiga naftaada le isku mashquul le ya. Waxaa dhahdaa, okay, maanta gym aan aada wiiga maalintaas daqiiqad 30 daqiiqa ama saacad ama 40 daqiiqa wixii kaa go'a. Haddaad awood wiig 2 maalin ya, aqri buug, aqriso ama meel fariiso ama howlbaha qabaninba ama guriga iska hagaaji. Yani marar qaarkood waxaa jira dad yani oo they reconnect with themselves by cleaning gurigooda. Guriga dad waxaa jira dhirta markay gooyaan dhirta hagaajiyaan, yani oo jecel waxaasba oo ku raaxaystaba inay dhirta jaraan, guriga hagaajiyaan. Marka gym in aad bismaha ama lugeysa maha, wax walba oo Oo ma garatay, yani kaa saaciday inaad naftaada aad dib ula saaxiibtid, naftaada dib aad reconnected with yourself again, aad naftaada dib ula xiriirtid, waa inaad samaysaa. Waxaa karta ma walaa waxaad arkaysaa inta badan ood ogaanaysaa in ay kaa yaraatay cabsida iyo fikirka iyo walwalka faraha badnaa. Ya, take time for yourself. Waa muhiim inaad naftaada waqti la qaadataa, waa muhiim inaad naftaada aad magarata. Waxaa kaloo dareemaysaa ood arkaysaa markii aad naftaada waqti la qaadanayso oo aad keligaa meel fariisid oo aad fikiraysid, waxaa kugu soo dhalanaya fikrado iyo ra'yo oo aan caadi ahayn. Waxaad arkaysaa xaalad waqti dheer aad u lehayd, magaranaysaa, sida aad waxaan ku xalin lahayd iyo magarata sida aad meesha ugu gudbi lahayd, jawaabaheeda kugu dhalanaya. Haddii aad fariistid oo ama lugaysid balse oo aadan wax kale naftaada ku mashquulin ama mobile aadan ku jirin ama cid kale aadan la hadleen, ya yacni waxaabay waxaa tahay xaadir aad tahay, waa joogtaa, ma maqnid. Waqtigaada iyo attentionkaada, focuskaada meel kale ma jiro. Marka adiga marka isku mashquula, marka adiga hadda dib iskugu noqonaya. Marka waxaa arkaysaa inaad xal u heshid wax waqti dheer ku hortaana oo ku dhibay. So waxaa kartmaa fikre iyo ra'yi aan caadi ahna kugu soo dhalanay. Dadka intooda badan oo adduunyada yani oo soo saaray wax cusub ama magac ka tagay, waxaabay kelinimada ayay aada u jeclahay. Waa dad aada intooda badan saaxiib badan may lahayn, waa dad aada kelinimada u jeclaa. Ayakaana doorta inay keli noqdaan, kelinimo noqdaan. Wax ma ahan dadka ay dad in la gooyo maaha ama dadka ay necban yihiin maaha, balse they enjoy yani their alone time. Waxay jecel yihiin inay naftooda yani waqti la qaataan oo ay meel fadhiyaan, meel fariistaan. Soo waxaa karta ma marka mara qaarkood markaas waxay soo kacday, mobilka hore ha ka isticmaalin. Wait, sug ilaa laga gaara 1 sac ma ilaa laga gaara 2 sac magara, sababta energygaada waa muhiim. Energyga waa la xada, energyga waa la iska xadaa. Waaga markuu saa u baray, haddii aad mobilka furtid, lagu dhaho oo qaraxa ka dhac meel hebel, dadka waddanka joogay ama magarata xalay qofaa saan ah, yani naxtina ku galaysa, Allah hebel dhintay, Allah qaraxa, ilaah nax. Yani waagi markuu uu baryayba, waxaabay adigooba kicinba cabsiyad aad dhaqsaba jaaka jirkaada. Markaad maqashid dad Soomaaliya qarax la qarax ama xalay cid hebel ah meel ah loo dhacay ama wax saa noqdeen, social mediaha toxicity ka buuxda. Social mediaha waxaa aad ugu buuxda dadka toxicity, narcissistka ama sunta ama magartay xumaatada ayaa aad loo faafiya. So waxaa karta ma so u kaada ilaa laga gaara 1 sac, ilaa laga gaara 2 sac. Waxaa karta ma protect your energy. Energygaada ilaali, energygaa waa laska xadaa, energygaada ilaali. Qof allaale iyo qofkii markii aad inuu dadka u tagtid oo aad dareentid yani daal fara badan agtooda aad ku dareemayso oo aad dareemaysid in magarata energygaada uu sii baaba-ay, oo markay kaa tagaan ama aad kala tagtaan that you feel low, oo aad dareemaysid dee magaratay in energygaada uu daciifay, taa waxay ka dhigan tahay energygaada iyo qofkaas kale energygiisa they do not match. Isma ma ahan mid isku isdheelitiran, ma aha mid is you know isdiidan wey ah. Isku qasbin haddii aan magarata aad fahmayn qofkii adigoon koriga kordhihin. Just waa inaad ilaalisid tamartaada, energygaada waa inaad ilaalisaa, waa in naftaada adiga aad buuxisa kooga hor. Adiga isbuuxi, adiga dharag, adiga cun, wixii kaa har dadka si waxaa lagu dhahaa oo waxaa sidaa tahay hambada dadka siinaysa. Hamba ma ah haddaan baahana adiga wax kuma tari karin. Soo xaqiiqta ma marka waa inaad adiga naftaada koo buuxisaa, waa in adiga aad dharagtaa. Wixii marka kaasoo hara, wixii dadka cunaa cunaan, hamba ha lagu dhaha xaa sidaa tahay, sababtoo ah adiga haddaad baahan, haddaad dharaganto, calooshaada ay buuxdo, waa shaqayn kartaa waqti dheer. Ya dadka kala agdhowna waxaa waa saacidi karta, waa caawin kartaa. Laakiin haddaad adiga baahan tahay, ayakana ay baahan yihiin, wixii yariiskana, wixii yaraayna aad wixii yaroo ood cuni laheedeen oo aad qaybsataan, dee wixii idinma dharjinaya, wixii waxa ka dhargeysaan ma aha, idinma baahi bixinaya. Marka waa isku korbaqtinaysaa. Marka maxaa marka waxaa marka ya naftaada buuxi mar walba, naftaada dantaada dhanaada wax walba ku hormari, naftaada buuxi. Ya waxaa bay marka adiga aad dharsan tahay, marka adiga aad buuxid, marka adiga madaxaada uu degan yahay, markaad ku jirto xaalad degan unbaad go-aan fiican gaari kartaa, unbaad caawin kartaa dadka ka agdhow. Adigoo ku jira magarata jahawareer iyo fikir iyo walwal iyo cabsi, ya dadna tale ma siin kartid, adna isma saacidi kartid. Haddaad baahan tahayna qof kale walaal wax ma siin kartid. So fadlan marka hore adiga isdharji, adiga dharag, magarata energygaada, tamartaada dib u buuxi. So waxaa karta ma waxaa bay dib nolosha ugu noqon. Marar qaarkood yani nolosha waxay noqonaysaa yani stagnant, oo waxaa bay mar waxaa jirta oo nolosha aadan wax hore socda ama dib u socda lahayn oo aad taagan tahay oon meesha aadan dhaafin. Wax walbo samaysid, ya wax dhaqaaqa ma samayn haysid. So waxaa garta ma taa waxay ka dhigan tahay yani waqti dheer baad waxaa sameynaysay the same thing again and again and again. Meel yani fikir cusub iyo tallaabo cusub, ra'yi cusub maadan qaadan iyo go-aan cusub maadan gaarin. Waxaa garta ma so wixii horead haysatay iska daadi, wax cusub niyadaada soo gelin, maskaxdaada wixii hore oo ku jira oo ay la qabsatay oo ay baratay Ka daadi wax kaloo cusub oo, magarata, maskaxdaada ku sameeya stimulation, oo inay maskaxdaada haddii koo dhahdo, "Waxaan ma aqaan, okay, inaan bartoba haddii koo," interest cusub aad yeelatid oo, magaranaysa, hobby cusub aad lahaata. So mar walba waxaa you have to grow and expand as a person. Waa inaad kortaa ood ballaarisaa oo aad isweynaysaa oo aad garbahaada kala baxaan. Ma aha inaad cage ku jirto, ma aha aad ku jirto xabsi. So waxaad ma waxaan waad barta, waa taqaanaa, soo maha? Okay, maxaa kaloo baran karaa? Maxaa kaloo baran karaa? Waa inaad ahaataa arday inta aad nooshahay. Nolosha inta aad nooshahay ardaynimo, ardaynimada ma dhamaato. Waa inaad ahaatid arday. Ardaynimada maxaa weye? High school markaan dhamay, markaan jaamacad dhamay, khalaas ugu maya. Inta aad nooshahay, adduunyada aad joogtid, waa inaad ahaatid arday. So waxaa gartama waa inaad, waxaa weye, haddaad meel area aad ku fiicantahay ood baratay ood barta ka ashay, wax aad necab tahay aad isku nafta ku qasabta oo isku tijaabisa inaad samayn kartid, inaad baran kartid. Yani constantly waa inaad weynaataa, waa inaad kortaa. Constantly you have to be learning something. Waa inaad mar walba wax cusub bartaa, waa inaad mar walba wax cusub samayn haysid, ya. Sababtoo maskaxdaada yani waxaa markaas ma fadhiso. Waxaa weeye waxay isku dayaysaa inay xal u hesho waxaan arabta, waxaan cusub oo aad inaad samaysid. Marka yani constant you are alert. Yani waxaa tahay qof waxaa tahay xaadir ah, waxaa tahay qof miirkiisa dhan, waxaa tahay qof, ma garanaysaa, oo yani degan oo joogo oo xaadir ah, ya. So isbuuxi oo nolosha dib u dhis, isbuuxi oo nolosha dib u dhis. Adiga marka hore isbuuxi, adiga marka hore dalag dharag, adiga marka hore, magarata, isbaahi bixi, adiga marka hore isdaawey. Kadib, ya, waxaabay dadka ka agdhuma wax tari kartaa. Marka isbuuxi oo nolosha dib ugu noqo. Aad baa idin salaama, mahadsantiin. Haddaa cusubtiin, fadlan subscribe saar, like, comment ka bixi, share garee. Fikirkin, ra'yigin waa inuu muhiim, hoos noogu soo qoran. Markaa subscribe saartaan, gambaleelka tigsiga si ayna idin dhaafin videoyaasha aan soo upload garan doono. Khayr insha Allah. Haysha lacag, bye bye.